Caymis waa waddo amase waa hab lagaaga ilaalinayo khataraha, sidoo kalena waa mid ka mid ah asbaabaha lagu yareeyo khataraha aan la garan karin goor ay kugu dhacayso, sida shilalka baabuurta iyo wixii la mida. Caymis waxaa kaloo u qaybsamaa laba qaybood: caymiska ijbaariga iyo caymiska takaafuliga, oo ah caymiska wax wada qabsiga iyo walaalaynta, waa caymiska tacaawuniga caymiska la yidhaahdo, oona caymiska aynu qaadanay haddaynu nahay Somaliland. Intaas haddaan ku dhaafo, waa maxay caymis? Haddaba iyada oo qarankeenna ay soo mareen dhowr madaxweyne ilaa shan madaxweyne, waxaa suurtogeliyey inuu hay-addaasi dhiso, hay-adda caymiska qaranka, madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi, markii uu arkay baahida weyn ee loo qabo dhismaha hay-ad qaran oo taabagelisa shirkado madax bannaan oo caymis ah si dalka ay ugu hirgalaan adeegyada caymisyada kala duwan, ayaa markaas wuxuu madaxweyne magacaabay hay-adda loogu magac daray hay-adda caymiska qaranka. Hay-addaas waxaa lagu aasaasay xeer lambar 92/2020, xeerkaasi oo loo adeegsanayo dhammaan howlaha ay qabato hay-adda caymiska qaranka iyo mas-uuliyadda guud ee hay-adda. Ujeedooyinka xeerkaasi haddaan idinna dul istaago, xeer lambar 92, xeerka hay-adda caymiska qaranka, waa abuurista hay-ad u xil saaran hirgelinta, maamulka, horumarinta adeega caymiska noocyadiisa kala duwan iyo helitaanka nidaam hufan oo lagu caymiyo hantida kala duwan iyo badqabka shaqaalaha. Okay, in la helo ujeedooyinka le xeerkaasi waxaa iyadna ka mid ah in la helo hanaan sharci oo loo raaco ruqsad bixinta la siinayo shirkadaha caymiska oo kale, ogolaanshaha shirkadaha caymiska, iyo in la abuuro fursad shaqo abuur oo ka imanaysa adeegyada caymiska ay bixin doonaan shirkadaha caymisku. Way badan yihiin ujeedooyinku, laakiin nuxur ahaan labadaas ka soo qaadanaa. Aasaasidda haddaba hay-adda caymiska qaranka waxay tahay waa hay-ad jiritaan qaanuuni, islamarkaana mas-uuliyaddeeda u gudanaysa si xeerkan waafaqsan, xeer lambar 92 iyo xeerarka dalka ee shareecada islaamkaba. Hay-adda caymisku waxay mas-uul ka noqonaysaa oo ujeedooyinka loo aasaasay ka mid tahay dhammaan maamulka iyo horumarinta howlaha caymiska noocyada kala duwan, caymiska noocyada kala duwan, caymiska gaadiidka, caymiska caafimaadka, caymiska dabka, caymiska yacnihii lama soo koobi karo. Hay-adda caymisku waxay mas-uul ka noqonaysaa iyadna oo asaasyada hay-adda ka mid a dhammaan maamulka iyo horumarinta howlaha caymiska noocyadiisa kala duwan. Xilgudashada hay-adda caymiska wuxuu noqonayaa qaranku waxaa saldhig u ah shareecada islaamka. Macnihii xilgudashada hay-adda caymiska qaranku xilkeeda ay ku gudaynayso waxaa saldhig u ah shareecada islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkan iyo xeerar kale oo Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidha caymiska. Waxaa iyagana saldhig u ahaa shareecada islaamka, sida xeerka shirkadaha caymiska, xeer lambar 104/2023, oon isagana kolley ka hadli doono. Maxay tahay xilka iyo waajibaadka hay-adda caymiska qaranku hadda? Ilaa 14 qodob ayuu xeerkuu sheegayaa waajibkeeda, laakiin waynu soo koobaynaa, waxaan iskugu soo ururaynaa dejinta xilkeeda iyo waajibaadka hay-adda caymiska qaranku. Waxa weeyaan dejinta siyaasadda qaranka ee lagu hagaayo abuurista nidaam dhammaystiran oo Lagu taabagelinayo caymiska iyo noocyadiisa ka duwan caymiska. Inta haddaan ku dhaafno waa maxay caymis iyo ujeedooyinka xeerka hay'adda caymiska ee xeer lambar 92, waxaan isna waxoogaa dul istaagaynaa xeerka shirkadaha caymiska, xeer lambar 104/2023. Xeerkan waxaa loo adeegsanayaa kow, shirkadaha caymiska islaamiga ee waddaniga kana howlgala gudaha dalka iyo lacaymiyaha. Ujeedooyinkan xeer lambar 104 loo aasaasay 2023-ka waxa weeyaan inuu meesha ka saaro culaysyada bulshada ka haysta khataraha sida shilalka baabuurta iyo wixii la mid ah, in la helo shaqo abuur ka qayb qaata koboca dhaqaale ee dalka. Caymiska waxaa isaga qasab noqonaya oo xeerkuna dhigaya caymiska gaadiidka, laakiin kuwa kale, caymisyada kale, caafimaadka iyo kuwaasi waa ikhtiyaari bay noqonayaan. Laakiin wuxuu xeerku sheegayaa in ay qasab tahay in la caymiyo gaadiidka. Iminka xeerkii wuxuu soo maray baarlamaanka labadii golihii wakiilada, aduu baarlamaankii labadii golihii wakiilada, golihii baarlamaanka buu soo maray iyo golihii guurtida. Waxay madaxweynihina wuu saxeexay. Waqtigaa wixii ka dambaysa dalku wuxuu noqonayaa dal le caymis, innaga oo ah malaha waddankii ugu dambeeyey ee caymis qaata ayaa la odhan karaa. Saa daraaddeed waxaan ku soo gunaanadayaa, caymisku wuxuu muhiim u yahay bulshada, wuxuu muhiim u yahay culayskii qofka ku dhacayay. Qofkii awal qabiil ku tiirsanaa maanta wuxuu ku tiirsanaanaya shirkadda uu iska caymiyo ayuu la qabiil yahay oo uu la tol yahay. Shuruudaha ay laga doonayo shirkadaha caymiska ayadna waxay yihiin inay reinsurance wax la yidhaahdo, oo masalan haddii khataraha amase shilalka la galay ay ka bataan, inay iyaduna shirkado kale waaweyn oo caalami oo adduunka ah ay caymis la sii gasho si ay iyadana uga kafaalo qaadaan haddii culays uu ku yimaado dadkii, macnaa wixii oo khataro badan ay ku soo baxaan.